Waa mahadsan tahay walaal Khadarow. Horta Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi, Allah u naxariisto, kuwa Ilaahay raalli ka noqdana Ilaahay ha ka dhigo. Go'aankaas walaal wuu dhacay, wuxuuna ku dhacay Maxamed Saciid Xirsi dadkii uu dhalay ama ciyaalkiisii uu dhalay ma imaanin. Hal wiil ayaa yimi oo la yidhahdo Samatar, laakiin waxaa yimid qoyskii intiisa kale, xaaskiisii baa timid. Waxaa kaloo yimid xididkiisa ahaa ilma Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, iyo dad kale oo walaaladiis iyo ah ayaa go'aankan gaaray. Laakiin go'aankan ma ahayn go'aan laisku wada raacsan yahay. Maxamed Siciid Xirsi wuxuu ahaa liidar Soomaaliyeed, wuxuuna mudnaa in lagu aaso waddankiisa hooyo. Wuxuu ahayd dad badan oo Puntland iyo dadkii uu ka dhashay iyo qoyskii uu ka dhashay, reerkii weynaa uu ka dhashay, dhammaantood waxay diyaar u ahayn in lagu aaso meeshii uu ku dhashay. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in ay arrinkaas reerkaasi isku dhejiyeen oo reerkii uu la ahaa xididka la ahaa iyo ciyaalkiisii ayaa go'aankan gaaray. 5 maalmood buu talaagada ku jiray, shantaa maalmoodna wadahadalkaasaa socday. Go'aankiina wuxuu noqday inaan laysku qabsan meydka Maxamed Saciid Xirsi, iyaga loo tanaasulo, oo sidaasay marka ay arrinku ku dhacday. Marka annagoo aad uga xun, haddana waxaanu yeelnay inaan laysku qabsan meydka oo Maxamed Saciid Xirsi lagu aaso meeshii ay jeclaysteen reerkiisii iyo carruurtiisii walaal.
Maxaa markaa ay u cuskadeen ehelku in lagu aaso Cumaan oo aan dalka lagu aasin?
Walaalow, realityga haddaan kuu sheego, anigu waa iga weyn tahay sheekadaasu, way igu adag tahay. Sababta ay reerkaas u cuskadeen ma garan karo. Way og yihiin inuu mudnaa in lagu aaso meeshii uu ku dhashay, sida qof walba oo Soomaaliyeed oo liidara ama qof walba oo Soomaaliyeed oo xushmad dadka ku dhex leh, si uu u helo maamuuska uu leeyahay meeshii uu ku dhashay in lagu aaso. Laakiin waxyaaba badan oo aan rabin inaan ka hadlo haddeer baa jira, laakiin ma macnaha maskaxdayda way ka weyn tahay in ay reerkii go'aanka gaaraan. Laakiin ugu dambayn, isku soo duub hadalka, waa loo tanaasulay. Waxaa loogu tanaasulay inaan meydka dushiisa laysku qabsan ee iyaga sida ay rabaan loo yeelo. Laakiin waa nasiib darro, waxba kama qaban karo. Marka sidaasay ku dhacday. Isagana waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Maxay yihiin waxyaabaha aad leedahay ma doonayo inaan ka hadlo? Dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya dabcan aad bay u xiiseynayaan inay xog helaan. Maxaad markaa u sheegi kartaa?
Wallahi walaalo, wax dee weyn oo hadda oo la qarinaya ma jirta, laakiin sida adigu aad ula yaaban tahay, ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysana ay ula yaaban yihiin in ninkaa Soomaaliyeed ee liidarka ah laga kaxeeyo waddankiisi, laga kaxeeyo oo waddan uusan u dhalan lagu aaso, waddan uusan u dhalan in lagu aaso, sida qof walba uu ula yaaban yahay, adigu aad ula yaaban tahay, ummadda Soomaaliyeed ay ula yaaban tahay, taanba ana ula yaabanahay. So marka maskaxdaadu waxyaaba badan bay ku siinaysaa. Laakiin anu waxaan leeyahay koleyto waa nasiib darro, laakiin isaga Ilaahay lahaa baa sugaya, jawaabtiisii buu helayaa. Annaguna waa u duceynaynaa, Allah u naxariistaanu leenahay. Laakiin ma garan karo reasonka saxda ah ee reerkaas go'aan ku gaareen. Ilaa iyo maalintii uu dhintay ilaa iyo maanta, ilaa iyo toddoba shir, lix shir baa ka dhacay Nairobi oo lagula hadlaayey reerka, lagula hadlaayo, si kasta loola hadlay, laisku dayey in lagu qanciyo in ay yeelaan in maamuus loo sameeyo oo waddankiisii lagu aaso, laakiin waa ka xunnahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa oon rabaa inaan kuu sheego waxyaabaha kale, qoyska ugu badan carruurta Maxamed Siciid Xirsi wiil baa ka joogay, sida hore kuugu sheegay. Carruurtii inta kale saddex wiil iyo gabadh buu leeyahay. Marka wiil baa ka joogay, wiilkii ugu weynaa oo Samatar la yidhaahdo. Carruurta inta kale may iman. Waxaan filayaa inay Cumaan joogaan oo koleeto aaskiisa kasoo qayb geli doonaan, laakiin wiilkaasaa joogay. So go'aanka intiisa badan waxaa lahayd xaaskiisa iyo sidiyaashiis. Laakiin waxyaabaha xasuusta badan oo aan rabo iyagana inaan xasuusiyo Ummadda Soomaaliyeedna aan xasuusiyaa waxa weeye, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, markii uu dhintay wuxuu ku dhintay Nigeria, Abuja. Halkaasaa laga soo duuliyey, waxaana la keenay magaaladii uu ku dhashay oo ahayd Garbaharey. Halkaasaa lagu aasay, halkaasaa aas qaran loogu sameeyey, waana sidii laga filayay. Waxaan filayaa inay Maxamed Siciid isaguna uu sidaa mudnaa, oo sida aabbahood loo xushmeeyey oo waddankiisii loogu aasay, isaguna inuu mudnaa in lagu aaso waddankiisii, dadkiisii ka qayb galaan, qabrigiisu ahaado meel la yaqaano oo caan ah oo dadka eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo ummadda Soomaalida kala jecesha ee jeclaydba ay ugu duceeyaan. Marka taa way dhaafiyeen, laakiin isagu dee hadda caawa waa marxuum, wuxuu ka ogyahay ma jirto, meeshii lagu aasana waa u seem. Marka taasuu mudnaa baan leeyahay, taana waxaa dhaafiyey dee dadkaas ehelkiisa ah. Laakiin annagu haddii aanu nahay familigii ama qoyskii kale uu ka dhashay ama reerkii weynaa uu ka dhashay, arrinkaa raallina kama aanan ahayn, waana ka hadalnay, laakiin hadalkayga waxba lagama soo qaadin. Anigoo marka fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda reer Puntland, madaxda Puntland, dadkii u diyaarsanaa in loo aaso si xushmad iyo maamuus leh loogu aaso halkii uu ku dhashay. Waxaan u caddaynaynaa inay arrinku sidaa u dhacay, wax kale oo annagu aanu raalli ka ahayn aysan jirin, inaanu annaguna fikirka ay qabeen 4-taa maalmood, 5-taa maalmood, iyaga naftarkoodu ay isku diyaayeen in loo aaso qaabkaa quruxda badan loo aaso, waddankiisi loogu aaso, iyaguna isku diyaayeen, inaanu annaguna isku dayaynay. Waa ka raaligelinaynaa dhammaan ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed ee u diyaarsanayd in ay ka qayb galaan aaskiisa. Waxaanu leenahay waa ka xunnahay, sidaasaa wax u dhaceen. Dhammaantiin raalli ka ahaada, isagana usoo duceeya inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo. Meeshii lagu aasayana halkaasay noqotay. Marka intaasaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego.
Waayahay, dadka ku dhegeysanaya waxay isdhihi karaan Colonel Cali waxbuu qarinayaa. Bal shirarka la galay oo ilaa lixda ahaa oo lagaga hadlay arrintan, waxyaabaha ay maaragtay markaa qoysku ay ku sababeeyeen inay Cumaan u doorbidayaan, maxaad nooga sheegi kartaa? Qodob iyo laba haddaad ka taabato.
Wallahi qodob iyo laba hadda oo ay sheegeen ma jirto, laakiin mar walba waxay ku adkaysanayeen inay rabaan inay iyagu ay leeyihiin mas-uuliyadda iyo meesha lagu aasayo. Waxayna mar walba ku adkaysanayeen inay rabaan. Dhowr jeer way yidhaahdeen carruurtii baan ka war sugaynaa, laakiin aakhirkii markii dambe iyo markii horeba go'aankoodii wuxuu noqday annagaa leh aaskiisa iyo meesha lagu aasayo, annagaana go'aanka iska leh. Marka annaguna waxaanu go'aansanay in halkaa lagu aaso. Marka dhowr jeer markii la wada hadlay, meyd ba meeshii yaalla, layskumana qabsan karo, meydkii dushiisii layskuma qabsan karo. Waxay noqotay in laysu tanaasulo, iyagii baana loo tanaasulay. Sidaasayna ku dhammaatay walaal. Wax kale oo hadda aan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Puntland aan ka qaranaya ma jirto.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.